Hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Bal afarta kooneba waynu ka hadlaynaa waxay ku beexaantay iyo siday u beexaantay. Markaa waan inoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan baasaboorrada ajnabiga ah oo dhulka Soomaaliyeed markaad ka degayso fiise lagu soo rogay. Horta waxaydaan ogeyn, ama jeclow ama nabcow, ninkaa masaajidka xaarka la galay ee sidaa masaajidada iyo cagafcagafyada maantada u marinaya yaa waxay ummadda Soomaaliyeed tuurta ku sita shaambadii. Wuxuu yidhaahda un baana soconaya adduunyada. Waxaynu ogeyn in la fooday masaakiintii Falastiin ee Yuhuuddu garaacaysee dulcina ku daawanayey inay waddan noqdaan 142 ay u foodeen. Soomaaliya oo ku jirta. Ninkaa waxaa maamulaya weeyi. Markaa ma inaynu shaambadeenna ku eriyeenno oo ku dilno, mise inaynu been iyo brobaganda iska waraabinno? Inaynu shaambadda usta ku dilno ila waa magaceennii, mise nacasnimo iyo Soomaaliya sidaa noo gashay iyo Soomaaliya oo masaakiin layska eedeeyo? Waa masaajid kuxaare ninka waxaan samaynaya, ama adduun ha ka urursanayo ama ha iska daayo. Markaa baktilaan iyo belalaan iyo xaakalaan iyo duuflaanow, waxaan idiin sheegayaa saaka, ama jeclow ama nabcow ama ooy ama ha ooyin, shaambadeennii ninkaasaa sita. Ninkaa masaajidka ku xaaray siduu doonuu ka yeelaya, ama Jakistaan kala dego dhiil hala soo galo, ama wax kale hala soo galo, ama meelo kale hala qabto, ama Imaaraadku ha biyogeliye, ama maraakiib ha lala galo, wixii aynu lahayn ninkaasaa sita doofaarka ah. Marka inaynu ku wareegno waxaan soconayn oo sheeko been aynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. United Nationkii bay Soomaaliya fadhidaa oo maamulkiisana fadhiyaa oo ninkii u fooday uu fadhiyaa oo kan imka la baryayo in Suudaan jamhadda la caawiyo yaa 15-ka maxay ahayd golaha ammaanka Soomaaliya ku jirta. Meel allaale meelin heble laanow aynu kaga jirra meel aragta. Marka waxa uu meesha ku maqan yahay inaad ogaataan. Waxaynu noqon jeer baan isku idhi, waxaynu isku hayno halkan iska dhig, magacan waynu wada leenahay Soomaaliyeed. Haddii xuma lagu sameeyo meel aad uga baxsanayso, hayaay Hargeysa la yidhaahdaa waa caynkan, Jaamac Muuse Jaamac baa annagana xukuma, wallaahi ma soconayso. Soomaali ise Soomaali, ama jeclow ama nabcow, ama go ama ha go'in, ama gobol dheh ama ha odhan. Horta waa inaad taa fahantaan. Marka waxaan idin leeyahay waa inaynu ninkaa ku dilaa shaambadeennii. Midda kale isagaa siduu doonaya ka yeelayo. Waxaynu ogeyn inuu dhaanka la furay ninkii hilib xeedhin, waa arkaysi uu ka qayb galayoo weliba khudbaddii Itoobiyaanku odhan lahaa isagu yidhi ooyeen Itoobiyaanku, Ethiopian Airline iyo Etoobiya leh. Waxaan arkaya nimankii Isaaq oo Ingiriiska ooyaya, Ingiriisow aabe waxaana la yidhi baasaboorkaagii Soomaaliya kuma geli kartid. Awal baa ajnabi baa siid, maxaad u diidaysaa haddii furtada lagaa shaambadeeyo iyo haddii meel kale lagaa shaambadeeyo? So waxaanaad seetaa British ma oo furtada weliba lagaa geliya. Bal waxaynu eegaynaa kii alahaydeen waanu samaynay Somaliland baa la yaabay. Miyaa fiise la weydiiyey? Ma laydin weydiiyey? Marka waxaan idiin sheegayaa, ama jeclow ama ha jeclaan Soomaaliyey, shaambadii ummadda Soomaaliyeed wixii la odhan jiray masaajid ku xaari oo go' ku guntaday Aad moosa kiilo sonkoro tuulo lagala carraabay oo reer loola carraabay ayuu wallaahi sitaa. Ee arrinka yaalla waxa weeye, warax sidaynu ka soo qaadanaa waxaynu, laakiinse waan duufayaa oo Hargeysaan ka ooyaya ya oo ciraan dhakada ka saaraya, wallaahi ma soconayso. Ibraahim Duufle ina Caydid, ninkii hooyadii kii dilay u mashxaradaya oo markii koronakhle laga helay cararay oo Australia u cararay oo habara washaqa daadiya ka gurta oo habar Garxaajisi habar jecla sida loo caayo uun yaqaan oo aan mabda lahayn oo 1994 hooyadii uu cunay korandhaqle. Warya warya ayaa wuxuu ku leeyahay hawadii hawada miyaanaa bahaa dhiibin oo aanan arkay. Duufow warya balqan balqanow waa ninkii lagu sheegay ina bixiwne markuu dee taageerayay alla yaa qabyaaladda karkariyey korandhaqal ayaa wuxuu yidhi ninkani hadda waa kii hooyadii dilay intuu bariis waxaa la yidhahdaa geele dee nin raacay baa garanaya, waa wada garanaysaane. Marka uu jeelo inta dhir baafaf loo saaro carro iyo milix iyo wax la isugu daro yaa loogu yeedhaa carro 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 carro. Marka la yidhahdo meeluu joogu ka soo dhawabaxaynaya inta hilib iyo maraq iyo macmacaan uu lahaa ninkii la odhan jiray Sacgabiil. War miyaadan daacaa qurmayn? Yaa miyaadan daacaa qurmayn? Ayaa wuxuu ku leeyahay waa mujaahid dagaaladii ka soo qayb galay oo sidan iyo sidan ahaa oo sidan ahaa oo sidan ahaa oo sidan ahaa. Cajaayib ay cajaayib. Marka waxaan leeyahay shaambadan Ibraahim Duuflow, warya Ibraahim Duufle, shaambadan masaajidku xaare yaa go' ku guntadae inta duufka iska daysay Australiyada ka ooyeyso inamada ka soo qaadne ma jirto dee. Laakiinse waxaad taqaanaa kii hooyadaa dilay inaad u mashxarado. Yaa ninka hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaha jaray kii dilay hadhkaw sida taasi waa haliga weyn. Been Ilaahay iyo idinka toona idiin sheegi maayo. Wallaahi da 30 bay hooyadii laqad. Wallaahi baan idin 1994 Hargeysa iyadoo toon isla ku cara yaa korandhaqalaan garaacay ninkii buu nacamlaynaya. Anigu markaan ma dadka noocaasa inaan u jawaabno ama itiscaam reer ha ku sheego ama itihiir ha ku sheegay, horta waa ninka damiirkiisu saa yahay. Nin yeeli karaa wallaahi ma jiro. Nin la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray Basabuur eelay oo raxan weyn aan dhifiir haafi weydaha malaa hooyadii bay kufsadeen iyo mari maqaskii waxay ka qaadeen. Wuxuu ka dhabay Baydhaba ilaa eriyada wuxuu ka dhigay waa idinkii garanaya. Anigu idiin sheegi maayo, taariikhda waa ku haysaa. Qaranka Soomaaliyeed oo dhan bay isugu tegey kabihiisa meeluu u socdo gobol magaalo kastuu galana naagta ugu qurux badan buu ka kaxaysan jira. Hadda isagoo Ibraahim Duuflese yaa xaguu cararay Australia markii hooyadii ay fargeta lagu ururiyey. Taasi waa qodob oo waa baasaboorkan ajnabiga ay u ooyeysaan iyo Soomaalida ku soo rogtay fiisa. Shaambadii Soomaaliyeed waxaa haysta masaajid kuxaare ninkaa Carabtu farafaraysa ee marba markabka la gelayso. Idinka idintaa lasa uga soo qaadan lahayde, laakiinse wax kale inaad ku wareegtaan loogama fadhiyo meeshan. Aan ka gudubno nimankii ninkii la odhan jiray Alimaaraat wa Carabiya wixiina wuxuu sameeyey inuu Warsangeli yahay baan u malaynayaa. Nin isna oo ku socday malaa dhaxal iyo meelaha ku socday oo dhulkii macdanta laga daabulaysanayay ka soo horjeestay ee Deni u saxeexay, dee Deni baa u saxeexay diyaarado meel de waa Boosaaso ka soo duuleen diyaaradu ayaa sidiisii macal gaadhigiisii macal wuxuu watayba sidaa ugu riday googo meel allaale meeluu maray iyo ciduu la joogto xitaa fargeeta lagu gurbi kari waa macal gaadhigii baa shiilmay. Deni baa u soo diray, waa nimanka dhulka qabsanaya dee bari ee doonaya inay reer bariyow adigay ku taalla garoonkaa Boosaaso Laga sameeyey Imaaraad ka samaystay wanaa ku qarxdaan. Maxay ahayd? Waxaanu la dagaalamaynaa bay lahaayeen. Maxay ahayd? Daacish ayaanu la dagaalamaynaa bay lahaayeen. Iyagii baa lala dagaalamaya, iyadii yaa lala dagaalamaya oo aakhira loo diray. Salaadiintoodii, suldaankii baa la moodayay guud ee Warsangeli, gaadhigiisiibuu ahaa ka lagu burburo, ninku ku baabaa. Waa nin Puntland ka soo dhabeedgareeyey oo yidhi hanti ubadka ubadkiisa adeer iska leh, Carabi wax iyaga baaran mayso. Oo yaa ma bilowda adma baa la yidhi. Wakaa dhag aakhira u dira ilmaadeerayaalow. Taasina waa taa. Aan ka gudubno, aan ka gudubno. Yuhuud Carab naagaheedii bay noqotay. Aan ka gudubno oo bal nimankan aynu daba soconno, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah aynu la daba soconno. Bal xaggan aan yara eeg. Carab yuhuud baa wada qabta, ama Sacuudi leh, ama Imaaraad leh, ama Qatar leh, ama Kuwait leh, ama Baxrayn leh, ama Basar leh, ama Basaar leh. Waa naagihii yuhuudaa wey. Yuhuudda isaga kacda. Aad arkaysa 45 bilyan dheemashkii Eeraan u geysatay yaa laga qaaday. Markii laga qaaday baa iyagii dib loo weerara. Waayo nin walaalkii daawanayo la garaacaya, ma waxaan Soomaali uga digo, waxa nin walaalkii la garaacayo oo aad aragtaan yaa oo ay daawanayaan, muxuu sugayaa isna? Ila waa carabtu carabe. Iminkaa Imaaraadku leeyahay waxaas waxaanu qaadan karno, waayo riiggii baa kusoo socda la biyogelinayay ee yuhuudda. Awalba way qabeen. Waxay qabaan kan taliyaha bilayska, wasiir dowlaha, dee malaa ilma muxuu ahaa, ruux maxaa ahayd magacyadooda, waxaasoo dhan macal kuwii ilmo hebel bay qabaan. Waxbayaan hadal isku daalin yaa ilmaha la naxyaantay waa maqasyo, maqasyo wey, naga dhaleen wey, waa la qabaa. Kuwii xundhurtooda laga gooyeyna oo ka masaafuriyey. Waayahay,